Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Calin Podcast oo aniga Khadri. Ma tahay qof qajilaad badan? Ma raadisa jidka ugu habboon aad kaga takhalusi karto qajilaadan? Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa tallaabooyin kaa caawinaya inaad ka takhalusto qajilaada gebi ahaan, qajilaadaas oo la isla qirsan yahay inay dhibaato ku tahay nolosha bulshada qofka. Haddaba soo qaado koobkaaga shaaha oo ila dhamayso muuqaalkan si aan kuu siiyo faahfaahin iyo habab aad raacdid, kuwaasoo maskaxdaada wax ka beddelaya kuna fududeynaya gebi ahaanba inaad ka takhalusto khajilaada badan. Haddaba tallaabooyinkan ayaan rabaa inaan kula wadaago si aad u fulisid. Kow, tallaabada koowaad, noqo qof faduuli ah. Haddii aad og tahay inaad tahay qof khajilaad badan, waxaad ku dadaashaa inaad faduuli noqoto oo aad isku daydo inaad ogaato ama faahfaahin aad u raadiso wax kasta oo aad isleedahay waxaa furo ugu noqon karaa inaad wax ka ogaato dunida kugu xeeran. Inaad mar kasta xog iyo sharaxaad raadisaa waxa ay xoojinaysaa aqoontaada guud, waxa aanay kor u qaadaysaa awoodda aad u leedahay inaad bulshada dhex gasho. Tallaabada labaad, ha ka waaban inaad dadka kugu cusub aad la sheekaysato. Markaad joogto goobaha ay bulshadu iskugu timaado, ha ka baqanin inaad la sheekaysato dadka goobta jooga, xitaa haddii ay yihiin dad markaas ay iskugu horeyso. Ku dadaal inaad isbarataan, xogaa sheeko guud ahaan ah aad isdhaafsataan si guud. Sidoo kale naftaada ku tababar in ay ka hadli karto kulamada iyo goobaha la iskugu yimaado, xitaa mararka qaar adigoo aan uga soo diyaargaroobin. Tallaabada saddexaad ee kaa caawin karta inaad ka takhalusid qajilaadda. Tallaabada saddexaad, raadi xogta mawduucyada xiisaha leh si aad u hesho wax xiise leh oo dadka aad la wadaagto. In qofka aad iminka un isbarateen aad la sheekaysataa ceeb iyo culays midna maaha, laakiin waxaa fool xun in mawduuca aad la wadaagaysa uu noqdo mid aan xiiso lahayn, taas oo kaa bixinaysa inaad tahay ruux ka hooseeya mustawaha aad doonayso inay bulshadu ku aragto. Haddii aad qajilaad badan tahay ama aad isku og tahay, ku dadaal inaad akhrido, daawato, dhegaysato wararka iyo macluumaadka ka hadlaya arrimaha markaasi taagan iyo mawduucyada xasaasiga ah ama muhiimka ah ee bulshada dhex wareegaya. Taas waxay kuu suura gelinaysaa inaad hesho arrin xiise leh iyo xog muhiim ah oo aad qofka la wadaagto, waxaana yaraynaysaa khajilaadda aad ka qabto la xidhiidhka bulshada. Tallaabadeena afraad, isxakamee. Naftaada ku tababar inay isxakameyn karto mar kasta oo aad cid la hadlayso. Marka aad la hadlayso ama aad la doodayso cid aad isku cusub tihiin, iska jir diidmada, isku dhex daadashada. Naftaada u sheeg xaqiiqda ah in aanu jirin farqiga dhinaca bini'aadanimada oo idin dhexeeya adiga iyo ruuxan ama dadkan kugu hortaagan aad la hadlayso. Sidaasooy tahay, sidaadoo kalena ay ceeb iyo cisiba leeyihiin. Sida awgeed naftaada ku kalsoonow. Intaad ku socoto jidkan saxaana cidna ha ka baqan. Tallaabada shanaad, dhis xirfadahaaga iyo aqoontaada. Aqoontaada, xirfadahaaga, hiwaayadaada iyo howlaha aad ka shaqayso oo aad dhistaa waxa ay nafta ku beeraan kalsooni dheeraad ah. Sidoo kale howlahaaga bulsho waxa ay kaa caawinayaan inaad ka gudubto teedka ama xuduudka adiga iyo dadka kale idin dhexeeya. Tallaabada lixaad, ceebahaaga aad isku ogtahay dabool oo cidna ha tusin. Haddii ay jirto arrin la xidhiidha dabeecadahaaga, muuqaalkaaga guud ama arrin uun kale oo ay dadku kugu dhibsan karaan ama aad adigu aaminsan tahay inay qajilaad ay kugu keeni karto, xitaa haddii aanay kugu keenahayn ama aanay ahaynba, waxaad ku dadaashaa inaad gebi ahaanba ka takhalusto oo aad dabooshid. Tallaabadan toddobaad, kalgacal muuji. Ku dadaal inaad bulshada kula macaamusho kalgacal iyo soo dhaweyn, markastana tusto inaad xasiloon tahay oo aanu culays kale oo nafsi ahay kugu furnayn. Taasi waxa ay fududaynaysaa in aanay dadka kugu cusubi faham qaldan kaa qaadan, sida inaad kibir badan tahay. Waxaanay kugu soo dhaweynaysaa bulshada kugu xeeran. Taasina waa daawo kale oo qashilaada kaa baabiin karta ama kaa tirtiri karta gebi ahaanteedba. Tallaabadeena sideed uguna dambaysa, kalsooni ku qab naftaada. Niyad samaanta iyo rajada oo la wanaajistaa waxa ay ka mid yihiin arrimaha qofka ku beera kalsoonida nafta ama kalsoonida naf ahaaneed. Markasta xasuusnow inaad tahay qof dadka kale waxyaabo badan la wadaaga, waxyaabo badanna kaga xun, waxyaabo badanna kaga fiican. Waayo qof walba wuxuu leeyahay qayb wanaagsan iyo qayb xunba. Qof wada wanaagsanna ma jiro, qof wada xunna ma jiro. Bini'aadamkuna waa saas, waayo qof kasta waa saas. Haddii aad marka naftaada runta u sheegto, waxaa xoogeysanaya kalsoonidaada aad ku qabto naftaada. Guntiga gabagabadii, waad ku mahadsantay haddaad halka soo gaadhay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe iyo like basaar kanaalkeena Calin Podcast si ay bulsho badan oo Soomaaliyeed ay u gaadho ugana faa'iidaystaan. Waa inayo muuqaalkan muuqaalkiina xiga, waaynu kaga hadli doonaa arrimo badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.